Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 11-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaallo lagu doonayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya. Dowladda Shiinuhu waxay cambaaraysay oo si weyn uga soo horjeesatay go'aankii Maraykanku uu xayiraadda uga qaaday Taiwan. Weli waxaa dalka Indunuusiya ka socda baadigoobka burburkii diyaarad rakaab aheed oo badda ku dhacday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan:
Markii dalka dib loo furay, intii ugu horreysay oo dhan xaaladaha dadka ku imanaya caabuqa COVID-19 aad bay u yaraayeen, laakiin imika waxaa soo baxday laga bilaabo Decembertii dhaweyd ama bishii 12aad ayna dhaaftay nooc cusub oo la yidhaahdo COVID variant, amba waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa uun wuxuu haya kii hore COVID-19, laakiin uu ka duwan yahay.
Waa dalka Koonfur Afrika oo fayraska corona uu ku faafayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiin doona haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana maanta diyaar la ah Cabdinaasir Saxan Saxo.
Mahadsanid Xasan. Dowladda Shiinaha ayaa dhaleecaysay go'aan cusub oo dowladda Maraykanka ay ku soo celisay xiriirkii tooska ahaa ay la lahayd jasiiradda Taiwan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in dowladdiisa ay aada uga soo horjeedo arrinkani, islamarkaasina is-hortaagi doonto iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo danahooda. Waxa uu ku eedeeyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo in uu si qaldan u gacantogaaleynayo gacantogaaleyn ugu haya arrimaha taagan. Birmad aan loo kala harin ayaa la bilaabay, kaas oo lagu baadigoobayo sanduuqa madow oo diyaaraddii Indonesia ee ku dhacday badda maalinkii Sabtida. Waxaa diyaaradda saarnaa 62 qof oo rakaab ah, waxaana la rajaynayaa in helitaanka sanaadiiqda madow ee duuba muuqaalka iyo jabaq kasta oo diyaaradda gudaheeda ah ay sharaxaad ka bixin doonaan sababta keentay in diyaaradda burburto. Ururka xirfadlayaasha kubadda godka ama golofka loo yaqaano ayaa u codeeyey go'aan si aqlabiyadda ah oo ay isugu raaceen, kaas oo ah in horyaalka ciyaarahani ay uga wareejiyaan fagaaraha cagaaran ee New Jersey ee uu leeyahay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Go'aankani ayaa lagu dhawaaqay maalmo kadib markii taageerayaasha Trump oo qamaam ah ay xoog ku galeen qalcadda Capitol Hill ee xarunta u ah labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka. Shabakadda baraha bulshada oo magaceeda la yidhaahdo Parler oo ay isticmaalaan taageerayaasha Donald Trump ayaa hawada ka maqan kadib markii shirkadda Amazon ay kala laabatay adeegii martigelinta dhanka internetka. Amazon ayaa walaac ka muujisay fariimaha nacaybka iyo kicinta ee bartani lagu faafiyo, iyada oo sidoo kale shirkadda Google iyo dambiisha Apple ay tallaabooyin ciqaaba ka qaadeen shabakadda Parler. Nin bilyandheer ah oo u dhashay Israa'iil ayaa soo gaaray maxkamad ku taalla magaalada Geneva si uu u wajaho dacwado la xiriira musuq maasuq, kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin ku aadan qandaraasyo macdanta ah oo laga galay galbeedka Afrika. Benny Stamets ayaa lagu eedeeyey inuu laaluush farqaha u buuxiyey mas-uuliyiin dowladda Gini ka tirsan si uu u helo qandaraaska dhagxaanta sida weyn looga macaasho ee birta laga sameeyo. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono wax uu ku tilmaamay inuu handaraabyada u furo xidhiidh waxgal ah oo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi inta uusan sanadka dhammaanin. Hadaljeedinta sanadka cusub ayuu mudana Moon ku sheegay inuu rajaynayo in dadaalada lagula dagaalamayo safmarka koroonaha ay horseedi doonaan iskaashi xoog badan iyo xitaa inuu fududeyn doono dib u midoobidda labada Kuuriya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inuu la kulmo hogaamiyaasha gobolada dalkaasi si la isula meel dhigo qaybinta tallaalka koroonaha.
Ololaha tallaalka ayaa dalkaasi ka bilaabanaya maalinta Sabtida ah, kaas oo ah kan ugu weyn oo meel dunida uun ka mid ah laga fuliyo, iyada oo irbadaha ugu horeeya ay heli doonaan shaqaalaha fidinaya adeegyada caafimaadka. Warkiina waa naga intaas.
Mahadsanid Saxansaxo. Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Weli waxaa ka socda dadaallo lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, waxaana xalay shir muddo socday oo uu dhex maray madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba midowda musharaxiinta madaxweynaha, kaasi oo aanay ka soo bixin wax natiijo ah. Dowladda ayaa sheegtay bilowgii toddobaadkan in la bilaabi doono hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo weli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka cagajiidayaan inay soo magacaabaan guddiyada doorashada. Haddaba, si aynu u helno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira shirarka socda iyo doorashada Soomaaliya, waxaa hadda qadka Lucy Lef ee Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim, duhur wanaagsan. Xagee bay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka jira?
Xasan Sheekh Cumar, waad mahadsan tahay. Dadaaladaasi maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho way ka socdeen, inkastoo dowladdu Sabtidii ay sheegtay in doorashadu ay bilaabmi doonto hirgelinteeda, haddana madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo dabcan dowladda ku raacsan go-aanka ah in doorashada hirgelinteeda ay bilaabato ayaa kulamala lahaa qaar ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha ee indhawaalaba fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan shirarkooda ay ka dhacayeen Hotelka Jaziira. Kulan xalay waqti dambe dhacay ayay labada dhinac isku wadaarsadeen doodo kulul. Waxaa la sheegay in madaxda murashaxiinta ay soo bandhigeen in ay tahay in doorashada ay noqoto mid laysku waafaqsan yahay oo dhinacyada dhan ay isku raacsan yihiin, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dalbaday murashaxiinta inay Puntland iyo Jubbaland u sheegaan in ay soo magacaabaan guddiyada doorashada, wixii markaa ka dambeeyana xal laga gaari karo arrimaha taagan ee khilaafka uu ku salaysan yahay. Markii dambe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagreen ayaa sheegay in uu isagu qaadan doono kaalinta ama doorka dhexdhexaadinta, islamarkaana uu diyaar u yahay in xal laga gaaro khilaafka taagan. Laakiin dabcan ilaa hadda saddexda qodob ee laysku haya ee doorashada ku saabsan midkoodna ilaa hadda heshiis lagama aha, Xasanow, iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalin dhaweed uu sheegay in dowladdu ay tanaasul ka samaysay qodobadaas, laakiin ma sharaxin qodobada ay dowladdu tanaasul ka samaysay. Waxaa laisku hayay arrinta gobolka Gedo oo ay isku maandhaafsan yihiin dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Jubbaland, arrinta ku saabsan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland oo iyana khilaaf ka taagnaa in dhawaalaba, oo guddoomiyaha aqalka sare diiday qaabka dowladdu ay usoo magacaawday guddiga doorashadaasi qabanaya. Sidoo kale arrinta kale ee laysku hayay waxaa ka mid ahaa in markii horeba laga hadlay xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed inay ka mid yihiin dad dowladda u shaqeeya oo kamid a shaqaalaha rayidka ama ciidan ama sidoo kale dad dowladda taageersan. Dabcan ilaa haddana saddexdaas qodob waxaan arkaynaa inaan xal laga gaarin, laakiin dadaalo badan ayaa socda. Xalay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waxa uu la shiray wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan. Ilaa hadda wadahadalkaasi wuxuu ku saabsanaa iyo natiijadiisa midna lama sheegin. Marka dabcan dowladdu waxay leedahay doorashada waa aadaynaa, qolyahana waxay leeyihiin iyadoo laysku khilaafsan yahay sax maaha in la aado doorashada.
Waa tahay Ibrahim, inkasta oo muddo soo jiitamaya khilaafkan ka taagan doorashada, haddana suurtagal ma tahay in xal laga gaaro maalmaha soo socda, mise sida dowladdu ay sheegtay doorashadu way bilaabanaysaa?
Dabcan dowladda waxaa ka go-an inay doorashada bilowdo, gaar ahaan maamulada iyada taageersan. Tusaale ahaan aqalka sare oo kale, guddiga doorashooyinka ama hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay ahayd jadwalku in 7dii bishan ay bilaabata, laakiin jadwalkaasi dib ayuu u dhacay. Marka markasta dowladdu diyaar ayay u tahay maamulada iyada raacsan iyo iyaduba inay doorashada galaan oo ay bilaabaan, laakiin waxaa jirta in Puntland iyo Jubbaland aanay guddiyada doorashada soo magacaabeen. Marka dabcan in dowladdu sii bilowdo, kadibna waxyaabaha laisku khilaafsan yahay laga wada hadlo way dhici kartaa, oo arrintaasi waa arrin markasta suurtagal noqon karta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka si toosa ugu jiray. Qodobkaasi qaar ka mid a ayaa dhegeystayaasheennu waxay si toos ah markaasi aragtidooda uga soo dhiibanayaan dabcan barteena Facebooka oo aad si toosa nooga dhegeysanaysaan. Dhegeystahan lagu magacaabo Sayid Fitaax Maxamed Yuusuf waxa uu leeyahay Jubbaland waxa way ka maqan tahay ama Jubbaland dabcan meel ay Way ka maqan tahay, uu leeyahay. Marka Jubbaland ay israacaan iyo dabcan maamulada kale ayay doorashadu yeelan kartaa, uu leeyahay, xalad ama markaasi ayay si wanaagsan u dhici kartaa. Dhegeystayaal badan ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay. Dhegeystahan lagu magacaabo Badri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay waa bogaadinaya dadaaladaasi lagu doonayo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, waayo waa muhim in xal loo helo khilaafkaasi si doorasho loo dhan yahay dalka ay uga dhacdo. Dhegeysto kale oo isna jooga Hargeysa oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu leeyahay: haddii aan fikrigii ka dhiibto, Muqdisho dadaalada ka socda waan soo dhaweynaya. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda halkaa noogu soo gudbiyey. Shiinaha ayaa cambaareeyey go'aankii Maraykanku uu dhowaan uga qaaday Taiwan xayiraad muddo dheer saarneed, islamarkaana hortaagneed in xiriir rasmi ah ay yeeshaan Maraykanka iyo Taiwan oo Shiinuhu uu sheegto maamulkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa horaan shaacisay in xayiraadaasi la qaaday, lagana qaaday Taiwan. Warbixinta arrintaasi ay BBC da ka qortay waxaa isku soo duway oo soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Shiinaha wuxuu dhaleecayay tallaabada Maraykanka ee ah inuu ka qaaday xayiraadii in muddo ah saarnayd Taiwan ee ah in wax xiriir ah oo rasmi ay la yeeshaan Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo la yidhaahdo Zhao Lijian waxa uu sheegay in xukuumadda Beijing ay si adag uga soo horjeestay tallaabada Maraykanka, islamarkaana ay horjoogsan doonto iskuday kasta oo lagu cunaqabataynayo danahooda. Wuxuu ku eedeeyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo inuu wax ka bedelayo xaaladda, wuxuuna digniin adag u diray Maraykanka.
中国对美方上述举动
Shiinaha waxa uu si adag u dhaleecaynayaa tallaabada Maraykanka uu qaaday. Tallaabo walba oo wax loogu geysanayo danaha Shiinaha waxaa lagala kulmi doonaa cawaaqib xumo.
Shiinaha wuxuu jasiiradda madaxa bannaan ee maamulkeeda u gaarka ah ku tilmaamaa inay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Taiwan waxay soo dhaweysay xayiraadda muddada saarnayd ee ah in xiriir rasmi ay la yeeshaan xukuumadda Washington, waana tallaabo muhiim ah maadaama ay Taiwan ay xiriir la yeelatay saaxiibka ugu weyn.
Wuu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi soo jeedinaya. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Koonfur Africa waxaa aada ugu faafaya fayraska corona, iyadoo la sheegayo in tirabadnida dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanaya awgeed ay isbitaaladu markaasi magaalooyinka qaar dadkii la la'yahay meel la dhigo. Dalka waxaa ka jira tallaabooyin ay dowladdu ku xakameynayso faafitaanka fayraska corona. Yuusuf Maxamed Cabdulaahi Warcadde waa dhakhtar ka howlgala mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaanan weydiiyey bal xaaladihii ugu dambeeyey.
Dalka markii la xidhay waxay aada u eg u saamaysay dhaqaalaha dalka, oo lacagta dalkan ayaa hoos u dhacday marka loo eegayo lacagta doolarka ee Maraykanka ah. Marka taas waxay keentay in dalkii dib loo furo. Markii dalka dib loo furay, in intii ugu horreysay oo dhan xaaladaha dadka ku imanaya caabuqa COVID-19 aad bay u yaraayeen, laakiin imika waxaa soo baxday laga bilaabo Decembertii dhaweyd ama bishii 12aad ayna dhaaftay ilaa bisha koowaad inay ku jirno nooc cusub oo la yidhaahdo COVID variant, amba waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa uun muxuu haye kii hore COVID-19 laakiin uu ka duwan yihiin oo isbeddel baa ku dhacay, kaasoo laga helay nooc cusub South Africa iyo UK ba. Kii South Africa laga helay dhibtiisu waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay, muxuu ahaye, COVID-19 kii hore wuxuu kaga duwan yahay xoog ayuu u faafaya. Marka xaalad waxa horta aada u adag baa South Africa imika lasoo daristay. Muxuu ahaye, xaaladaha soo dhacayaana aad ayay u badan yihiin, oo tusaale ahaan labadii cishe ugu dambeeyey waxaa maalin kasta soo cusboonaanaya labi ilaa wax gaadhaya 22,000 oo qof ayaa maalin kasta laga helay COVID-19, halka tirada dhimashaduna ay kor u kacaysay. Madaxweynaha dalka wuxuu soo rogay inuu dalka dib u xidho oo ay soo rogaan, muxuu ahaye, xakameyn badan, laakiin xaaladda imika coronavirusku aad buu ugu badan yahay dalkan South Africa, dhimashaduna aad bay u badan tahay, intii markii hore aad bay uga badan tahay.
Tallaabooyinkaasi dowladdu ay horay u soo rogtay oo ay ku xakamaynaysay faafitaanka fayraska hadda weli ma ka jiraan dalka?
Waxaa jirta tallaabooyin waxay kordhiyeen xadidaadda, waxay u sameeyeen leefalo kala duwan oo leefalo kala duwan bay u sameeyeen. Marka imika xadidaadii aad bay usoo adkeeyeen, oo habeenkii waxaa la joojiyey isku socodka, amba waxaa la xidhay hudheelada iyo meelaha la fadhiisto dhan 8da habeenimaa la xidhay. Isku socodka magaaladana waxay xidhan tahay 9ka habeenimo ilaa 6da subaxnimo. Waxyaabaha, muxuu hayay, alcoholka oo kalena waa la joojiyey. Marka waxyaabihii waxa la ogol yihiin dadkii waxyaabaha essentialka amba waxyaabaha daruurigaa samaynaya inay socdaan, laakiin dadka kale looma ogola in la socdo.
Haddiiba xakamayntaasi adag weli dalka ay ka jirto oo looga hortegayo xanuunka ee fayraska corona, haddana maxaa sabab u ah, Yuusufow, in sare ay u kacaan dadkii u dhimanaya xanuunka iyo kuwii qaadayay?
Walaal, taa waxaa keeni karaa laba sababood ay keeni karaan. Waa ta koowaad ee waxa weeyaan noocan cusub ee COVID-19 ee variantka ee la yidhaahdo 501 V2 waa nooc cusub oo ka faafid og kii hore. Kaasi waa sababta ugu horeysa. Sababta labaadna waxa weeyaan dalkan imika wuxuu ku jiray bishiina soo dhaaftay December amba bisha 12aad waa xilliga fasaxa ugu badan dadku ay qaataan, oo markaa dadku ay faamiliyadoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadii iyo isku socodku badan yahay. Isku socodkaa batay iyo noocan cusub ee soo baxay ayaa keenaya baa laleeyahay inay xaaladuhu kor u kacaan, aadna u bataan.
Adugu waxaad dabcan ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgala mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee dalka Koonfur Africa, gaar ahaana magaalada Johannesburg. Bal markaad fiiriso xaaladda isbitaalkaasi iyo dadka imaanaya ee xanuunka qaba, waa sidee xaaladdu?
Wallahi waxa weeyaan xaaladda hosbitaalku imika markii loo eego markii hore iyo markan dambe, imika aad bay uga xun tahay sidii markii hore markuu bilaabmay caabuqa amba COVID-19 markii uu bilaabmay aad bay uga xun tahay. Oo iminka shaqaduna aad ayay u badan tahay, patientada soo dadka xanuunkan uu COVID-19 uu soo ridanayaana aad ayay u badan yihiin. Xitaa waxay kaliftay inay sariirihii yaraadaan oo dadkii la tacaalidoodu ay aada u badato, caafimaadku intuu qaadi kara iyo dadka imanaya inay aada u kala badnaadaan. Marka wallahi caqabad weyn ayaa caafimaadka lagu haysaa hadda, shaqadana aad bay ugu badisay, resourceska iyo waxyaabaha la haystaana ma kafayn karaan dadka cusub ee imanaya maalin kasta. Marka xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay.
Ugu dambayntii, si gaara markaynu u eegno, Doctor Yuusufow, xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo saamaynta uu xanuunkani ku yeeshay iyo dabcan sida ay ugu hogaamsamaan tallaabooyinka ee dowladdu ay soo rogto ee looga hortegayo faafitaanka fayraska.
Moodaa in bulshada Soomaaliyeed ee khaasatan South Africa ku nool inuu taxadirku aad moodo inuu aada ugu yaryahay. Waxaad moodaa in shacabkeena Soomaaliyeed aanay aada ugu baraarugsanayn khatarta uu leeyahay caabuqan COVID-19, oo waxaad moodaa in waxyaabihii ay dowladdu soo rogtay aanay aada Soomaalida u isticmaalin oonay iskaga taxadir badan aanay samayn, sida afsaarka oo kale amba waxaa loo yaqaano face maska, inaanay gacmahooda si istaba jooga aanay u dhaqin amba aanay caafimaadkooda ilaalin, in meelaha lagu badan yahay aanay iska ilaalin oy aada iskugu yimaadaan Soomaalidu. Marka waxaad moodaa in waxyaabihii lagu soo rogay si looga hortegi lahaa cudurkan aanay Soomaalidu aada u dhaqan gelin oonay samayn. Taasaa keenaysa inuu Soomaalidana uu aada u saameeyo xanuunkani.
Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Maxamed Cabdulaahi Warcadde oo ah dhakhtar ka howlgala mid ka mid a isbitaalada ku yaala dalka Koonfur Africa, gaar ahaana magaalada Johannesburg, oo qadka telefoonka igu warramayey. Maamulka Puntland oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa deegaan miyi ah oo hoos taga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ka wada dadaallo xal loogu raadinayo beelo halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Isku dhacyada beelahan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen deegaan lagu magacaabo Khaatumo oo qiyaastii 18 kilomitir u jira degmada Isku Shuban. Haddaba si aynu u helno faahfaahinta warkaasi iyo inta uu leegyahay khasaare halkaasi ka dhashay iyo dadaalada nabadoonnadu ay halkaasi ka wadaan, ayaan qadka telefoonka ee Isku Shuban kula xiriirnay Maxamuud Ismaaciil Ciise oo u warramay Axmed Mursal Xuseen.
Meel la yidhaahdo Kurtumo oo u jirta degmada Isku Shuban 18 kilomitir dhinaca muxuu ahaayey koonfurta bariya baa shalay dagaal ka dhacay. Dagaalkaasu wuxuu ku saabsanaa laba beelood oo isku haya meel ceel ah. Beel ka mid ayaa ceel qodanaysay oo ceelka waxay ka rabtay siday sheegeen beer baa ka rabnaa bay yidhaahdeen. Kabacdiina labadii beelood baa muddo isjiraayeen, mudday ka wada hadlaayeen oo ay lahaayeen meesha beer ma noqon karno, beelo kale oo beeraa baa ina siinaynaa, laakiin meelaha kale beer ma noqon karno. Kabacdi ayaa waxaa bilowday dagaal labadii beelood ka dhex bilowday, waxaana khasaare ka dhacay ilaa waa socday gobolku isugu dhacay. Khasaaraha ka dhacayna waxa weeyaan 8 dhaawac ah iyo 4 dhimasho ah labada dhinacba.
Khasaaraha intaa la eg ee aad sheegtay ma wax hal maalin dhacayba mise waa wax soo jiitamayay?
Shalay buu dhacay khasaaraha. Muddo waxay socotay adigu qiyaastii 5 maalmood ah bay arrintan wadahadal socday oo labada qabiil ka wada hadlaayeen oo muddo ka wada hadlaayeen. Kabacdiina waa la isku afgaran waayey. Maamulka degmadu qoraal buu ka soo saaray oo gobolka iyo qaybta siiyey bari oo ah inaan meeshaa wax muxuu ahaayey degaana laga samayn karin, wax muxuu ahaayey ceelna laga qodi karin, wax beerana laga samayn karin.
Inta uusan khasaarahaas oo dhammi uusan dhicin, marka laga tago inaad qoraal warqad qoraala ka soo saarteen, maxaad wax uga hortegi weydeen oo wax uga qaban weydeen ka maamul ahaan arrintan?
Horta wixii dhacayaa waxa weeyaan waa amar Ilaahay bay ku dhacaan. Runtii iyadoo loo diyaar garoobayo, ciidamo la diyaarinayo, meeshana la rabo in la yimaado Ayaa muxuu ahayey arrintan si deg deg ah ku dhacday oo lama filaan ah, waayo muxuu ahayey labada qabiil runtii waa is afgarad la-aanta ka dhacday.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Ismaaciil oo u warramaya Axmed Mursal. Ciidamada badda ee dalka Indonesia ayaa soo bandhigay muuqaalo dad badan oo ah kuwa gaara gunta badda, islamarkaana baaraya burburka diyaaraddii rakaabka ahayd ee ku dhacday badda Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Haddaba wararka ay BBC da arrintaa ka qortay, Ciise Xaaji Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
Weli waxa uu baadigoob xoogan ka socdaa badda magaalada caasimadda ee Jakarta ee dalka Indoneesiya, kaasoo laga helay sanduuqa madoow ay ku keydsan tahay xogta diyaaraddii Sabtidii burburtay. In ka badan 50 maraakiib ah iyo 13 diyaaradood ayaa ka qayb qaadanaya baadigoobka burburka diyaaradda Boeing 737 oo ku dhacday xeebaha badda caasimadda Jakarta. Qaybo ka mid ah diyaaradaha iyo alaabta rakaabka iyo haraaga meydadka ayaa la helay. Diyaaradda waxaa saarnaa 62 rakaab ah iyo shaqaalaha diyaaradda Sriwijaya markii ay dhacday. Waxaa la aaminsan yahay inaysan jirin cid ka badbaaday. Saraakiisha ayaa ku rajo weyn in la heli doono sababta keentay shilka diyaaradda oo soo hoobatay markii 3000 oo miitar ay hawada u gashay. Muuqaalo laga soo duubay badda hoosteeda ayaa lagu arkay haraaga diyaaradda. Ku dhowaad 2600 oo qof ayaa ku howlan in lasoo helo meydad iyo haraaga agabka diyaaradda. Horaantii sanadkii aynu soo dhaafnay ayay dalal badan joojiyeen isticmaalka diyaaradaha Boeing 737 oo tiro laba jeer ah burburtay, islamarkaana rakaabkii saarna aysan cidna ka badbaadin.
Wuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ururka xirfadlayaasha kubadda ee golofka ayaa waxa ay u codeeyeen go-aan si aqlabiyad ah ay isugu raaceen, kaasi oo horyaalka ciyaarahaasi markaasi ay ugu wareejinayaan fagaaraha cagaaran ee New Jersey ee uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Go-aankaasi ayaana waxa uu yimid kadib markii dhowaan ay taageerayaasha Trump weerareen xarunta aqalka ee Kongareska. Markaana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdisalaad Nuur oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Mahad Salaad Nuur. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uu namaqlayo Mahad Salaad Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdisalaad Nuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Zahre Axmed Xasan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samatar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaysia 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlaya Samatar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Saalax oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo joogo Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Khadar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiyo Cabdiqaasin, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiyo Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cali Kooshin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Mire Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Hurena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hinde Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cabdinuur Asad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cusmaan Cabdille amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fardowso Cali Mire oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sowdo Cali Mire. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqleyso Sowdo Cali Mire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowso Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Daahir Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Barnaamijkaasi baafinta ayaana ugu dambeeyey guud ahaan idaacaddii duhurnimo. Haddii Allaha wadda la yidhaahdo, waxay noo ballana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.